Beledweynaa idinka sugaynaa. Jidka soo furta. 30 wiil oo Xawaadle ah jid way furo kartaa. Soo furta jidka.
Wiil kasta ee Xawaadlaa ee ku jira dowladda federaalka oo difaaca ku jira inuu sida walaalkii shalay u dhintay u dhimanaayo oo loo dilaayo oo aana qabiil loo dilaayo inuu ogaado.
Inay dowladda Soomaaliya wiilasha qaranka u shaqaynaya inta dhex loo galo la laayo, haddana madaxdii ugu sarraysa dowladda cidu ay ka hadlin, wallaahi waa foolxumaynteeda la'ag, waana filan laga dambeeyey haddii dib ahaan loo fiiriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyeynayaa masiibadii ku dhacday wiilashii shalay, wiilasheennii oy dileen dadka oo wax magaratada ah oo maxay ahayd bilaa naxariista. Waxaan ugu baaqayaa wiilashaas waxay ahaayeen ciidamo qaran oo loo dhaariyey dowladda federaalka, waxaana dilay qabiil, waxaa loo dilay aana qabiil, ma ahayn shacab, waxay ahaayeen ciidamo dowladeed. Wax dowladda federaalka ama madaxweynaha oo ka hadlay oo arrintoodii ka dhiidhiyana ma jiraan. Waxaan leeyahay wiilashaas ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Midda kaleento waxaan ugu baaqaa wiil kasta ee Xawaadlaa ee ku jira dowladda federaalka oo difaaca ku jira inuu sida walaalkii shalay u dhintay u dhimanaayo oo loo dilaayo oo aana qabiil loo dilaayo inuu ogaado, ay ka soo baxaan furumahay ku jiraan, soona aadaan gobolkay u dhasheen. Maxay ahayd wax federaal la yidhaah ma jiraan, maadaama adoo tuutihii wato oo qorigaadii wato aana qabiil lagu dilaayo, wax ka hadlaayo dowladda weyne aysan jirin. Marka waxaan leeyahay mid kasta oo furun ku jira waxaan ugu baaqa inuu u soo laabto gurigiisii. Wax dowlad la yidhaah ma jiraane.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa wiilasheennii shalay sida arxan darrada ee loogu dilay Ceelbaraf, loona dilay aana qabiil ayagoo tuutihii qaranka sito. Waxaan halkan meesha Xawaadle odayaashiisa mareen maanta ma maraya aniga. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya waa nin ayaga ah, na xakumay ciidamada militariga. Ciidamada militariga ninkii taliyaha ciidamada militariga waa ayaga, taliyaha guddoomiyaha ee gobolka Banaadir waa ayaga, labada maxkamadood ee Shuuto iyo ninka Fanax la yidhaahdo waa ayaga, madaxweynihii Hirshabeelle ayaga waaye. Ayaga oo guri dhalaa ku jiro markay dhagax tuuraan, aniga oo bannaanka joogo ma layga sugaayo wax wanaag ah. Intaasaan dul qaadan karnaa. Ciidankii ayaga xoreey tiro ka saddex jeer ayaa meeshaas lagu dilay. Xasan Tuuray ka dansadeen raadeerada, markaasay xilkiisii nin kale u magacaawdeen. Ka horna niman Danab ahaa lagu dilay meeshaas, shalayna ciidamadii militarigaa lagu dilay. Waxaan ku baaqayaa annaga wax aan ka sugayno oo dowlad oon aqoonsannahay saacaa laga bilaabo ma jirto. Meesha Xawaadle warka la maray maanta la mari mayo aniga. Waxaan ugu baaqayaa wiil kasta oo Xawaadle ee furumaha jooga ilaa Raas Kamboni, ilamaa maxaa la yidhahdaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Galgaduud, ka soo baxa furumaha. Beledweynaa idinka sugaynaa. Jidka soo furta. 30 wiil oo Xawaadle ah jid way furo kartaa. Soo furta jidka. Waxaan la hadlayaa nin 40 sano jiro oo Xawaadlaha maanta lama hadlayo, 35 jir wixii ka yar oo Xawaadlahan la hadlayaa. Dhammaantiin Beledweynaa idinka sugaynaa. Wax dowlad la yidhaahdo oo jirto oo annagu war aan ka sugaynana ma jirto.
Aniga hal midaan ku baaqayaa hooyooyinka wiilasha ayagaa dhalay, ayagaa hooyo u ah, ayagaa u kurboonaya, ayagaa caloosha u gubanaysa. Waxaan ku baaqaa wiil kasta meeshuu joogo inuu ka soo baxo. Annaga maanta si fiican u oyne, calooshaan ka gubanay. Wiil kasta meeshuu joogo inuu ka soo nalaabto oo u soo laabto wadankiisa, kana soo baxa xerooyinka.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka ugu horreysa waxaan u tacsiyeynayaa wiilasha qaranka Soomaaliya u halgamayey oo sida arxandarrada loogu dilay ee Ceelbaraf, oo qolada argagixisada oo arxanlaawayaasha ah ayay inaga dileen. Ilaahay ha u naxariisto. Qabiilaa dilay, argagixisana waa yihiin, waxba nooma iskuma kaaya dhaamaan. Ninkii nin qaranka Soomaaliya u shaqaynaa dilay, maxay ahaatay anagu meel ku tilmaanno ma naqaan. Nimankii intaa way dagaalamayay oo waddanka xureey oo Soomaaliya oo dhan guusha u soo hoy ay maanta ay ku harsanayso, dadkii waddada u galoo laayay, annaga maxay ahaatay waxaan dhihi karna ma naqaano. Ilaahaygi subxaana watacaala inay ha u naxariisto wiilashaas. Inay dowladda Soomaaliya wiilasha qaranka u shaqaynaya inta dhex loo galo la laayo, haddana madaxdii ugu sarraysa dowladda cidu ay ka hadlin, wallaahi waa foolxumaynteeda la'ag, waana filan laga dambeeyey haddii dib ahaan loo fiiriyo.
Maadaama qabiilka wiilasha laay qabiilka dowladda Soomaaliya oo ugu awoodda badan oo xubnaha ugu sarreeya haystana ay yihiin, annagu wixii jira waan u jeednaa. Ilaahayga subxaana watacaala in wiilashaasa noo naxariisto oo u naxariisto. Annagane qaranka Soomaaliya u dhimanayeen wiilasheenna furumaha dagaalka ku jiro, dowladda Soomaaliya in ugu xooga badan oo la og yahay oo waddanka xurey, furun kasta ay joogaan ha ka soo baxaano, ha ka soo baxaano, waddankooda ha ku soo laabtaano. Haddii maadaama dadkii la xuraynayo khawaarijtii laga dulqaaday annaga ayna laayeen, wax aan ka dhex joogayna ma lahan, ha noo yimaadaano. Sala Allahu alay.
Hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah oo ama ila jooga ama imaqlaya oo muslimka. Waxaan ku salaanta salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, waxaan joognaa degmada Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan, geeska bariga ama dhinaca cadceedda. Halkaasaan joognaa. Halkan waxaa maanta ka dhacay isku soo bax xamaasad leh, xumaan badan ximbaarsan, in badanna socdo, wax saakaya uusan ahayn, balse maanta aan caddaynayna in dulqaadkiisii dhammaaday oon maanta joogno waraabo la daaliyo dagaalkiisaa loo tagaa ay joogaan aan joogno. Intaasaan caddaynaynaa. Dhacdooyin fara badan fara badan, wax jawaabana aan laga hayn, in badanna dowladda madaxdeeda looga dhur sugaayey ayaan maanta halkan ka caddaynaynaa. Fikirkan ka qaadanay ama ka qaadan doonna haddii Ilaahay yidhaaho. Dhacdooyinkaas waa fara badnaayeen, meelo badanay ka dhaceen, adduunka daafihiisa oo dham ay ka dhaceen. Kaba soo bilaaw dagaalkii Cows Weyne, ciidamada dowladda ha ku soo jabeen, dadkii reer Hiiraan u dhashay ee cadowgii ka badbaaday aana qabiilaa loo baabi'iyey, hubkoodiyaa loo qaatay, dadka qaatay iyo meelihii lagu qaataa naqaanaa, waa ka war haynaa, kama hadlin kamana jawaabin. Waana ka jawaabi karnaa, waana ka hadli karnaa, balse dulqaad awgiis iyo danta lalahaayoo guud iyo cadowga Soomaaliyeed oo hadda Soomaaliya oo dhan heesta sababihiis ayaan uga mataqaanaa uga gaabsannay. Maanta marka waxaa dhammaaday dulqaadkii, libaaxii alamtaro soo dhaafay noqotay, aqaladii ay loogu soo gashay. Waxaa ku xiga isbitaalkii dowladda, dowladdii oo dhamm ay deganeed, dhaawacii la geeyey, albaabada loo furay oo layidhi ka daba taga. Cidda hadda layda annagu ma aaminsani Shabaab inay ahaayeen oo meeshaa galay. Ma gelin Shabaab, mana geli karin. Dowladdii oo dhan waaba ka sokayday. Dowladdu jawaab kamaysan bixin, xataa kama tacsiyadeyn. Waa uga fadhinaa. Waxaa ku xiga tiro ilaa 3 jeer gaarayso oo ka dhacday shalay u dambayso, ka dhacday gudaha Ceelbaraf, gudaha Ceelbaraf ka dhacday ayaa u dambaysay oo ciidan ah oo ciidankiia. Annagu qabiil waa isnaqaanaa, qabiilkaana diriska nahay oo doqontaa oo dadkiisa cawaan noqday oo uusan fahmi karin ciidanka ciidankii u hiiliyey oo hiilkaa dhiiggooda u huray inay badbaadsadaanay haastaan fahmi waaye. Waa qabiil ciidan uga dacwoonayna kaas ma laha. Ama waa u dulqaadan ama waa la faltami doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin dowladda Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda Soomaaliya maanta hayda, kaalintii uga aadaneed ayaan ka cabasho ka nahay. Ayadaasaa shirkaanu mataqaanaa saamayn ku leeyahay, ayadaasaan ka hadlaynaa, ayadaasaan jawaab cad ka rabnaa. Muddada la sheegay oo ilaa asbuucana waa uga fadhinaa. Haddaysan jawaab ka bixinna way ila tahay ayaduna ha isku tashataa, anaguna waa isku tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ku celinaynaa ciidanka Soomaaliyeed, aan u sheegaynaa haddaan arrintaas jawaab laga guud ahaan Soomaali waa Soomaali, waa dadkayni. Guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidanka Soomaaliyeed, haddaan dowladdu arrintaas jawaab ka bixin, cid kastaba in meeshaa ay tegi doonto oo cidda hadda mataqaanaa ay si gaara u xigtaa ama dowladdu u xigsan doonto aysan jirin. Khaasatan waxaan leenahay ciidanka reer Hiiraan oo Hiiraan ku dhashay Haddana khaasatan ku abtirsada beesha Xawaadle, dowladu ma jirto, ma jirto. Ha ka soo tago haddaan jawaab laga bixin. Deegaankooda ha yimaadaano, waana u tashan doonnaa. Haddaan tashannana Ilaahay baa mataqaanaa nala jiri doona, ehel iyo kaalmana waa heli doonaa insha Allahu. Arrintu intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.